Haddii guryaha kaaga jirto layskuma soo toosiyo. Sababtay balaayo ku noqdeen baan kuu sheegaya. Annagu Soomaaliya 1991 baa noogu dambeysay, 1991-kii. Haddaan naloo baahnayn 32 sannadood, Soomaali oo dhan oo qabiil kasta leh namay tidhaahdeen Somaliland aanu doondoonno. Cidda la doondoonayaana cid kale maahane, waa Isaaq. Ina powerkooda kuu sheegay, Cabdullaahi. Horta powerka taa ku garo, powerka Isaaq cid uma calaacalaane, iyagaa loo calaacalaa. Waa xaqiiqda dhabtaa. Balse annagu mid baanan aqoon, waanu kaftannaa, waanu iskarbaashnaa, dadkaanu marti soornaa, hadalyaqaan baanu nahay, cilmiga waa naqaanaa, wanaagga waa naqaanaa, mana naqaano inaanu dadka yasno. Hal mid baa annagana lagaga badiyaa. Intaan anagu sideedeeda reer Sheekha Saxaaqis eryanayno ayay dadku moodaan inaanu sideedeedu col wada nahay. Dabadeetana kii nagu soo dhex dhacaa isagoo dhaga xidhan unbuu naga carara. Runtaan maanta ku sheegaya anugu, isagoo nagu dhex waashay oo Aan dhameeyo horta, aan dhameeyo.
Ma ka baxday?
Waa xaqiiqda dhabtaa wey, wallaahi waa waxa dhabtaa wey. Qof kastaana waa ogi, waana soo baari kartaa. Marka anigu waxaan kuu sheegaya, Cabdullaahiyow, nimankanna imika waa nimanna dareemay uun qabyaaladda hadday noo bilaamato halkii naga taagan tahay. Daarood iska daayey, jabarta xitaa hadday soo wataan, wallaahi Isaaq inaanu cid kale u baahnayn. Haddii qabiil qabiil loo dagaalo, nin nin ka xabad kulina wallaahi ma jiro. Nin walba xabadiisu waxay ka kulushahay. Bal adu, Cabdullaahi oo su-aalaan ku weydiiyo. Nin dowladdii la dagaalamay Afrika kaalinta labaad bay ka ahayd, dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Adiguba waad la dagaalanto, libintaada anigu diidi maayo. Adu libinteeda haddaad diidayso, adigu diidi maayo. Nin dowladdaa la dagaalamay, Baligoodla ka saaray, Burco ka saaray, Boorama ka saaray, Hargeysa ka saaray, ilaa Laascaanood laftigeeda ka saaray, dabadeetana odaygii ku kalifay inuu musqul ku dhex dhinto, adiga ma kula tahay inuu meeshaa Ruushka Afrika ka yihi mooyaane inaanay cidi noolin karin? Wallaahi cidima noolin karto. Haddaan kuu sheegaya, ciidamo wax walba waa diyaarsiyin waa kaaga baxa.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Su-aashaadan kaaga jawaabaya. Siyaad Barre Daarood baa la dagaalamay, Hawiyaa la dagaalamay, adigna waa la dagaalamtay. Libintaad laguma diiday. Dhulkaaga adaa kasoo xuraystay, anuu dhulkayga anaa xuraystay, Daaroodna dhulkiisa isagaa xuraystay. Hadalka markaan dhexda ku dhufto waa kaasa. Laakiin shalay baan wax ahaan jiray, maantaan digaagad leexa ka qurux badan. Waa qodob. Qodobka xiga, niyahow, meeshaan af Soomaali lama rabo. Waxaa lagugula dileelayna dowladdaada laguguma haysto, Isaaq ahaan laguma haysto, isir ahaan laguma haysto. Rag baad rabtaa qasab iyo kibir inaad ku kibirto. Dulmigana Ilaahay waa necab yahay. Waxaad tidhi Daarood inaad u hadlaysid, Daaroodku dad Soomaaliya waaye. Ii hadal aniga ima isoo dirsanin, noo hadalna ima dhihin. Anaa gartay inaad wax dulminaysaa ku arkay. Walaalkaa waxaa la yidhi markuu gal daran yahana u hiili, markuu ma garanaysaa saxan yahana u hiili. Marka aniga lagu dulminayo, ani waa kuu hiilinaya, walaalkay baa tahay. Marka aad wax dulminaysidna qaladkan kaa qabanaya, war hoy, waa qaldan.
Adiga hadda lahaa dadkayga aduu tashaday, haddana walaalkii noqotay waay.
Maya, ukaadi, ukaadi walaalka, dhiiggaa Soomaaliyada naga dhexeeya.
War dhiigaa, war dhiigaa dhigina ku soco waay.
Maya, Soomaalinimadaasa naga dhexeysa.
Waay.
Qodob ma tahay ina adeerow gacaliye Dhulbahante waa ka qaldan tahay, sababtoo ah waa ku kibirtay dhulkoodii aragtaa inaa xoog ku samaysay. Kii aqoonka aqoon-yahanka ahay ee waxgalka ahayna inaad ka disida aragtaa. Aqliyadaas meesha ka shaqaynayso ma fahamsani aniga. Inaad reer dhan oo oqaashoodii iyo waxgaradkoodii iyo magara aqoon-yahankoodii oo shiraya aad madaafiic kor keento oo bug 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 ku siiso. Adeero, dee haddaa adigu mas jeclaan lahayd Soomaaliya inay technica kusoo oo qasab lagu keeno? Ma jeclaan lahayd kaarayaal iyo haddii maanta, hadda maanta fiiri, Turkiga wuxuuna siiyey shan diyaaradood oo kuwa kumaantiga u kor wax duqeeya. Shan diyaaradood buuna siiyey.
Ma ka baxay?
Garanaysaa, waxaa loo tababaraya nimankii wad iikaada hadda maanta dhan baa hadlaysa ku dhegaysanaya, heedkii maa ku gaaray? Maxaa qaldan?
Ma Dhulbaanta hor fadhiya, Abgaal bay hor fadhiya.
Hadda ii maya, iikaada hadda. Waayahay, dhegay.
Nin baa la tababarayaa oo loo tababarayaa inay pilotya noqdaan. Diyaaradii already waa naloo saxiixay in la siiyey, dadkii noo wadi lahay baa hadda la tababaraya, Turkiga lagu tababaraya, ma garat? Marka haddaan diyaaradaha soo qaadano kugu rushayno, okay miya? Ilaa shalay waa carartay.
Samarood waxay Ay, ku soo.
Waa maya. Okay, waxaan kaa rabaa marka, aniga sidaydaba cid uma ihi hebelow hebelow iyo hebelow ma aqaan. Aniga Hawiye qaan baa lay dhahaa, halkaas baan galaa. Salmaan Khan iyo Ajay iyo Cobra iyo balaayadaasaan istirsanaa oo waxa weye nin meelahaas galaana Hindiyaan ahay. Xataa Caydiidoo ka hadlaya waa arkay, waaba Hindi qaanaa naaba, markaasay ii saxmatay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego marka niyahow
Waa Haashimiyi iyo Alkhaane, waa caadi, aniga dhibaatay kuma haysee. Adoo haddaan gubanay adigu Carabta waad ii diidan tahay.
Ma kuu diidani, gal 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 Carab.
Baliyo kuwa kaase anigoo inaan laandheeray waxaan kuu sheegaya, anigu kuma mashquulin dhibka khaankaaga, laakiin adigu Sheekh Isxaaqayga iyo Albirahaashinkayga waad ku mashquulaysaa, meel la kala laandheerisnay.
Day day, mid baan kuu sheegayaa anigu.
Soo dhigta hadalka.
Anigu ma Ikaada hadda, ukaada, maba soo maba sugaysid be, waa iga qasaysaa mar walba, waxaa isleedaha mashquuli, hadalka ka bedel.
Weli hadalkaaga sugay. Ayo, adduunka waxaan ugu necabahay, adduunka waxaan ugu necabahay, anu waxaan jeclay nin qabiili ah kusoo hor fadhiista, laakiin nin qof u hadlaaya adduunkaan ugu necabahay.
Hiidkaan ku gaaray hadda. Qofku markuu hiidka gaaro waxaa lagu garaa ihe. War anigu waxaan ka hadlayaa qadiyad guud oo Soomaaliyeed baan ka hadlayaa. Fiiri, Somaliland baa u hadlaysaa, Soomaaliya u hadlayaa, ma garata?
Right.
Ha, anigu Somaliland waxa la yidhahda ma aqoonsani, mana aqoonsan karo. Dir iyo waxaas waa jiraan, laakiin maamul goboleed baa anigu adiga ku aqoonsanahay. Biilka sidaan Puntland u siiyaan adiga kuu siiyaa. Qof waxaa tahay jeebkayga ku nool.
Okay, ma ka baxday imika? Sidii dowladahooda hadli karnaa, ma ka baxday markaa? Bal soo dhig hadalka.
Dowladaa tahay marka adiga dowlad.
Horta hadalka soo dhig waaye, ba hadalka soo dhigo.
Ee andhiga hadee iga sugay suga de, waxa la yidhi nin war sugin waran ma sugaa la yidhi. Nin adkaysi yaridaa maanta dhan ay igu daldalmayso, waxaa rabta iska hidhaysa ma waana juuq intaasa saasaan ku ahay, waa ku aamusnaay. Aamus markaaga, aamus, haqeelin markaa kuu soo dhiga arag. Fiiri, Dhulbahante niyahu, dadkaasi waxay dhaheen annagu waa tashanaynaa dhulkeena, Khaatumo State baa nala dhahaa, calan bay samaysteen, maamul bay samaysteen, madaxweyne ku dhawaaqeen. Waxa weeye kasabkan iyo sandullahani adeero ma shaqaynaayo. Ummadda Soomaaliyeedna inta wax galka ah yaa intii dee wax idinka raadinaysa oo yaa wax ma sheegayo, laakiin dadka Soomaaliyeed inta wax galka ah, wallaahi wabilaahi tala, Khaatumo waa taageersan yihin. Runtaan kuu sheega, aniga xaqiiqada kuu sheegaya. Annaga Soomaa Hawiye ma nahay, Hawiye Daarood waa jiraan in xifaalka ka dhexeeyo. Markii xifaalka ka dhexeeyo annaga waa is garanaynaa, waa isxabad naqaanaa, laakiin marka ay noqoto in la dulmiyo ayagoo calanka Soomaaliya hugsan, waa u hiilinayaa, waa walaalkay, waa igu diin, waa igu dhaqan, waa igu magaranaysaa, waa i ogol yahay. Xasan Sheekh buu ogol yahay inuu xukumo, ma garanaysa? Adigana waxaa rabtaa inaad xoog ku xukunto, yaa kaa yeelay? Marka taas weeye midda la diidan yahay. Isa Dhulbaanta duulaan kuma ahan, Isaaq kuma ahan duulaan. Dhulkiisuu rabaa inuu u tashto, dhulkiisuu rabaa inuu maamusho, laakiin duulaan inta kugu soo duulaama Hargeysa iyo Burco inuu kugu dulmiyo iyo Berbera ma rabyo. Anaa hadda kuu sheegaaye, marka adigaa duulaana, waxa duulaanka ani waa adiga. Marka adigiyaan kuleenaha warjoog meeshaan ha ku duulin. Haddaad rabto nimanka inaad xukunto, si siyaasadeed uga dhamayso. Shalaba waa ka dhamaysata soomaa, ka dhamayso. Waxaa tiraa walaalo, waxaan yeelo intaana rabaa, kaale aan wax wada qaybsano si heer magaalnima uga. Laakiin ayadoo lagu jeedo bo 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 tignikaan kula dhacaya, wardee lagaa yeeli mayo. Caalamkaan kaa yeelay, anigaan kaa yeelayn, ummadda Soomaaliyeed inteeda kalean kaa yeelayn, waana kaaga baxay. Kusoo dhawow.
Waay, haddii siyaasadda aa wax ka taqaano ama hadal aa xejisanayso, sida sharafta ku jirto ee karaamada ku jirto ee kuu dhegaysanayo marna kaaga soo dhexgelin waayo ay dhegeysto. Horta mid waan kugu hambalyeynayaa iyo waxaan kugu hambalyeynayaa intaa reer waqooyiga ku jirtay hadalkaagu perfect buu noqday, because of anigu dhaqanada waa kala aqaanaayo. Waagii markaa cusbayd waa kula kaftamaya, waagii markaa cusbayd aryaa bacuurta cuurka weyn leh xay tiri ayaad odhan jirtay. Maanta waa ku faraxsanaya adigoo saasa inaa afkii Dhulbahante ku hadasho, waa ku qanacsanaya anugu.
Because of iyaga heerkaas dhigay. Waana niman awowiyaday ah, anigu awow aanu ahay, aan jeclahay, hadal yaqaana, aanu aad iskugu dhownahay, siyaasadda wax ka yaqaana, siyaasadda Soomaaliyana maanta way og yihiin heerkii ka taagan yihiin. Waxay og yihiin in Abgaal intay Majeerteen ku danaysatay balaag siyaasaddan anu kuu sheegaya, adigu malaa siyaasadda Soomaaliya lama socotide, oo weliba nin Mareexaana ay ka raaceen, oo weliba guushiisa uu isagu gacanta u geliyey, uu Majeerteen barida dhulka ugu dhuftay oo dabeetana Ogaadeen waddankaba aan deganayn uu Soomaaliya dhexdeeda geeyey. Horta siyaasad taasaa la yidhaha, Cabdullaahi, siyaasadda waxba kama garanaysidee. Dhul baantana anaa hadda kuu sheegaye, anigu waxa iiga fiican intuu i odhanayo, aniga shaksiyan baa imika kuu sheegaya, intuu Soomaaliya wax ka doonanayo hartida Puntland ama Somaliland inuu mid u go'o u dhaanta, labadaa inuu mid u go'o ayaa u dhaanta. Cashuurahooda toos bay u qaataan, cid dowladooda wax soo siisa iyo budget wax la soo siiyaana ma jirto. Adiga haddii ay kula tahay budget baa wax la siiyaa, budgetka Muqdisho Muqdisho ku kooban yahay. Malaa waxa lagaa dhaadhiciya waxa lagu kaftamo ee aan siyaasadda ahayn. Haddaan kuu sheegaya, budgetka Muqdisho, cashuurta Muqdisho, Muqdisho kama baxdo. Waxaad soo fiirisa, anaa hadda meel kuu diraayo, anaa hadda meel kuu diraayo, waa siyaasaddaada wax ka taqaano. Waxaan kuu dirayaa wasaaradda maaliyadda tag, waxaad tagtaa sida sanadkii loo bahaleeyey maaliyaddu halkay ku baxayso, dabeetana magaalada Muqdisho waa ka helaysaa. Ta Hirshabeellana Hirshabeellay ku baxdaa, ta Galmudugna ta Galmudug bay ku baxdaa. Somalilandna anaa hadda kuu sheegaya, waxa inta badan gorgortanku uu ka yimaadaa waxa weeyaan adduunyada dawarsiga loo tago. Africa oo dhan baana adduunyada ka dawarsata. Anaa hadda run kuu sheegaya, adoo Soomaaliya matalaya oo calanka shanta xidig la matalaya ayaa adiga laftigaagu soo adduunyada loogaga dawaraa. Soomaalina maanta lacag ay siiso maamul goboleedo ama aniga igu yeedhato maba hayso runtii. Haddaa aqoon iyo siyaasad aad fahmayso wey. Aniga taydaa iga badan. Aniga shalay toole iska daa, adigu imika waabad cusubtay madaxtinimada ee Farmaajo oo meel walba iga xidhxidhay ayaa dekadeyda markaan fureen DP waa lagu baalaynaya, la qayli adduunyadoo dhani, DP walbaa Berbere la keenayaa budgetkaba. Haddaana kuu sheegaya, Somaliland way degaysaa, waxbana uma baahna. 30 yearsna waxay ku noolayd lacagteeday ahayd, dhaqaalaheeday. Wasaaradda maaliyadda Somaliland oo imika gacantaan ku haya maaliyadda sanadka inta soo gasha sanad walba, maaliyadda inta lagu qiyaaso gacantaan ku haya. Wax Soomaaliya ka soo galaa oo ku qoran sanadkii haba yaraatee ma jirto. Haddii aad hayso waad ila wadaagaysaa. Su-aashan ku weydiin wey, xaggee ka soo gashaa? Ma wasiirka maaliyadda annaga nagu soo xidha? Bankigay ka soo dhacdo? Waxaan bara bugaantada le haddii ay tahay dee, waad fashilmi doontaa. Okay, waxaan kaaga tegayaa ta 30-ka sano iyo waxaanu ku maqannahay maanta. Mar haddii qofka Soomaaliga oonu airportka ay ka soo degi karayn xuduuddayda hadday wadamada jira adduunka, part of inaan ahay uun wadamada adduunka ka jira, well, that's it. Iyo baasaboor inaan yeesho, wax kaloo igala maqanya ma jirtaba. Aqoonsiga laguu sheegayo iyo waxaan dadka lagu xuuqiyo anaa hadda kuu sheegayba is easy. Anu horta waan dhismay. Eeg, wadamo waxaa jira iga dambeeyey oo qaatay oon weli dhismin. Anaa mid imika tusaale kugu soo qaadanaya. Horta anigu alxamdulillah waxaan ku nidhahnaa Ilaahay baa muslim naga dhigayo. Adduunyada wadamada qaar gaalaa lagu gooyay. Anigu alxamdulillah waxaan ku leenahay Ilaahay muslimka naga dhigay, nabadna siiyey, nimcana siiyey. Idinkana waa idinku ducaynaa inuu nabad idin siiyo. De maanta waaba nimanka waaba iska saarteenba argagixisadahay. Maanta anigu kuguma dhegin, ninka igu dhegan waa adiga. Haddaanan dhismin, haddaanan waddan ahayn, ninka iga cabaadaya waa adiga. Ninka mar walba ileh ee Soomaali waa isku jirtaa waa adiga. Soomaalinimo haddaad doonayso, su-aal baan ku weydiinayaaye, su-aasha si fiican uga jawaab. Calanka buluuga ah ee dushaada saaran een anigu bedelay kalarkiisa, maamul goboleedada ka bax, shan buu ahaa xidigta ku taalla, saddex waa maqan yihiin. Ma keeni kartaa? Somaliland iyadaa toos u imanayse, saddexda ma keeni kartaa? Haddaa su-aashaas iiga jawaabto, Somaliland oo dhan waa qancin kartaa. Anaa hadda kuu sheegaya, su-aasha haddaad iiga jawaabto, Somaliland shicibkeeda, dhalinyarteeda, mid walba waad qancin kartaa. Saddexdii kale Ma keeni kartaa ee xidigtu ku taalay calankan idinka dullusha? Waa kaaga baxa.
Waayahay, haddaba sidaan kuu dhegaystay ee sharafta badan ee hal daqiiqa xataa aanan kaa soo gelin, hadda waxaa hadlaysay 15 daqiiqa hadlaysay, i dhegaysto marka.
Sida.
Waxaan rabaa horta su-aashaadii aan ku horeynayaa, su-aasha ay weydoodo saddex baa maqane, ma keeni kartaa?
Mid horena way ka horreysaa, kala ilaabi su-aalaha.
Waa Jabuuti, waa Ogaadeeni, meesha la DD Soomaaliya maamulka meesha la baxday iyo meeshii kale Gaarisa. Horta mid baan kuu sheegayaa
Cabdullaahi walaal, halkaa la soco, waa Jabuuti, NFD iyo Soomaali Galbeed.
Okay, marka meeshas waxaa weeye adiga oo Soomaali ah oo jamhuuriyadda sevenka ku jira ayay nimankaasi dowlado kale baasaboorkood siteen. Horta waa Soomaali, dad Soomaaliyeed weeye, isku luuqad aan nahay, isku qabaa'il aan nahay. Isaaq baa dega, Hawiyaa dega, Daaroodaa dega, cid Digil iyo Miriflaa dega, meel kasta. Laakiin juqraafiga ay ku jiraan ama geography locationka waxa loo yaqaano ayaa ah dowlad kale ku dhex yaalla. Taasna waxay u baahan tahay in laga shaqeeyo say usoo noqon lahaayeen. Hadday dadku doonayaan inay dadka meeshaas degan bay ku xiran tahay. Hadday Soomaali rabaan inay la midoobaan, hadday rabaan in ma garanaysaba dowladda marka Soomaaliyeed maxaa laga rabaa? Rabitaankooda dadkan waana rabaan inay adduunku sheegaan, ay dhahaan dadkan waana rabaan, waana dadkeeni, isku islaamaha inay dhahaan, taasaa laga rabaa. Laakiin adiga oo Isaaq ah baa doonaya inaad jamhuuriyad keligaa noqotid, Gadabuursi kuma rabo. Yaaba horta kula dega Dhulbahantii, Warsangeli iyo waxa kula dega xoogaa Gudabiirsi ah ama Samaroon saa u taqaano. Cid kaloo kula degta ma sheegi kartaa? Waa maya. Intiina maanta kuma rabaan, saddexdaasi kuma rabaan. Marka jamhuuriyad ma Isaaq baa noqonaya? Waa qodob. Baasaboorka 30-ka sano wax allaala waxaa u suubseen. Mar Carab aad sheegtaan, mar aad lafo bahalkii inta kusoo ridaan aad tirahdaan waa kana lafahan baa naloo geystay, ood meel kasta geysaan oo cid idinku aqoonsata la waaye. Mar aad ma garanaysaa iskuulle iyo anigu hadda wax saas sidhimaya aad furtaan, mar aad haddii Alla ku idmayo gaal keentaan, mar aad Islaam maar garanaysaa kiniisad ka shaqayn jirta aad keentaan. Waa idin shaqayn waaye. Waxaa hadda afkaada ka maqlay Farmaajo meel kasta waa naga xiray, meel kasta Farmaajo waa naga xiray, DD Golwolna waa dhisanaa. Waaya, Puntland way dhistay airportka Puntland, ayadaa dhistay, DD aa dhistay. Waa qodob. Canshuuraa laga qaadaa. Waxaa tidhi sida lagu siiyo lacagta Somaliland ii cadday baa tidhi. Beesha caalamka ama international communityga qolada loo yaqaano ayaa waxay bixisaa fund once a year ah. Waxaa loogu talagalay in loo qaybiyo maamul goboleedyada. Sanadkiiba lacag bay qaataan. Ma ahan dowladda Soomaaliya iyo canshuurta Muqdisho in laga bixiyo, maadaama dowladdii Soomaaliya ee centraalka ay burburtay, dowlad xoog badanna aysan jirin. Laakiin state name, name of state waxa la dhaho uu jiro oo canshuurna Puntland laga qaadin, Koonfur Galbeedna canshuur ayna keenin, oo nin walba gobolkiisa oo canshuur qaado oo dadkii kale aamin baxay. Haddana waxaa jirta caalamka lacag oo nagu caawiyo. Lacagtaas ayaa lagu bixiyaa. Maamul kaste bishii wuxuu leeyahay budget oo leeyahay. Ajandaha ayayna ku jirtaa baarlamaanka ama miisaaniyadda ajandaheeda ku jirtaa. Taasna waa kuu sheegayaa, waa beesha caalamka. Xaggee soo martaa process ahaan? Dowladda dhexe soo martaa, ayadoon warqadda wasiirka maaliyadda saxiixin oo ra-iisul wasaaruhu saxiixin oo madaxweynuhu saxiixinne Somaliland lagama deji karo, Puntland lagama deji karo, ma garanaysaa, Galmudug lagama deji karo, Hirshabeellena ma qaadan karto, iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Taasaad lamid tahay. Ayaa horeento waxaan hadda ku dhegaysan karaa Muuse Bixiyo dhahaya bajetkii aan xaqa u lahayn ee caalamku noogu talagalay waa nala ka joojiyey marka Farmaajo haystay. Asagaa afkiisa dhahaya, aan ku shidi karaa. Waa qodob. Waxaan rabaa marka aniga Soomaali doon hay dhihin. Adigu qabiil baa tahay, galaan baa tahay, dadkii kalena heshiis lama ihin. Oo Soomaali maantay haddii vote la qaado oo la yidhaahdo, ma garanaysaa, isheeg, Isaaq iyo Dhulbahanta heshiis ma aha, oo Warsangeli Isaaq heshiis maahan oo kuma doonayaan. Haddii maanta vote la qaado oo la yidhaahdo Somaliland ma ogoshihiin, 80% waxaan hubaa inayna ku ogolayn, ayna ku rabin. In yar oo kula nool oo laga yaabaa inay magara oo wax siisiisaan ama aad dhasheen waa laga yaabaa, laakiin majority kuma rabaan. Sidoo kale nimankan gudubbiirsiga ah ee dirta aad isla tihiin ayaguna kuma rabaan, kuma doonayaan. Walaalow, marka ma qasab baa wax ku noqonaysaa? Xoog miyaa rabtaa inaad ku noqoto in ma garanaysaa lagugu aqoonsado? Ilaan beesha caalamka haddii aa waddankaas soo Suudaanba waa la aqoonsaday. Looma aqoonsado inay qabaa'il yihiin, waxaa loo aqoonsaday dad xaqudira inay yihiin oo gebigood ay ka go'an tahay inay rabaan waddan inay noqdaan. Laakiin adiga maantay cid dadkii kula deganay ee ama juqraafi locationka ama Ingiriisku intuu kula gumaystay yaa kuma rabaan. Waxyaalaha la yaabka ah oo ceebta ah oo maaragta laga xishoodo oo dadka Somaliland ay ku hadlaan waxaa ka mid ah Ingiriis iyo Talyaani baa kala gumaysa. Haddii Ingiriis iyo Talyaani la kala gumaysa, maxaa isku kaaya keenay? Shalay maxaa usoo ordaysa baraf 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 baraf, Soomaali baan rabnaa, maxaa u dhehaysay? Calankan adaa soo sameeyey, maxaa usoo samaynaysay? Maxaa usoo xarinaysay? Maxaa meeshaad u haysan weysay haddii Soomaaliya, Ingiriis iyo Talyaani aan kala nahay? Waxaas waa wax khaliyadda carruurta xataa magara wax ku hadasha maaha, waa wax laga xishoodo oo aad u fool xun. Marka waxaan ku leeyahay, war Soomaali kale ma go'ayso, adiguna sandullaad Soomaali ku ahaanaysaa oo halkaasaad joogaysaa. Sababtoo haddii xataa caalamka meel kasta aad tagto cid ku aqoonsanaysa ma jirto. Sababtoo ah ani hadda waxaan aaminsanahay Somaliland inaysan ina goosato rabine, madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha ama guddoomiye baarlamaanka mid inay hesheen rabtaa. Sababtoo weligiin noloshiinii hal prime minister hesheen noloshiin, waa Cigaal, Allah u naxariisto, Maxamed Axmed Cigaal, Allah u naxariisto. Noloshiinii kaasaa taariikhdeeda kugu jirto. Laakiin wax kale oo aad ka qabateen, ama madaxweyne ha noqoto ama bahalka ha noqoto ama ra'iisul wasaare ha noqoto, markaasaa idinkugu dambaysay, idinkuna horreysay. Tiyaa marka ka xanaaqdeeno waxaad tidhi war meeshaan dee Hawiye iyo Daarood baaba iska haystay. Annagu waa xanaaqii aad ka xanaaqdeen baa horta goonigosadka keenay, laakiin meel uma socotin. Anigu waa ogahay, xoddiina hoosaan ogahay. Xil baad doonaysaane, waxa way dooni maysaa inaad go'daan, laakiin luqaafo idinkuna hayslu goynaha, ummadda Soomaaliyeedna ha lu goynaha, dadka diriskaana ha lu goynaha, caalamkana ha lu goynaha. Waana kaaga baxa.
Waxaasna uu ku dareemaya markaad xamaansatee. Waa dadkayga wey, aniga maaha. Dadku baa igu yidhi hurdada ka kac.
Maxaan kugu dareemayaa? Waa ninaan ka adkaalaadee, maxaan kugu dareemayaa?
Hadalka maad isoo agdhigin.
Waaya, waaya, ku soco, ku soco.
Waa imud ayr tartiibta mud iska gal. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waaya, waaya, ku soco, ku soco.
Horta politic baan ka wada hadlaynay. Laakiin waxaan ku dareemay fishingaagu inaanu politic ahayn, laakiin meel kale ha u socoto. Meeshii baan markaa kaa gubaya. Anugu aqaanaa meelaha kolba galo. Hadda adiga Khaatimo haddii la aqoonsado, danta kugu jirta waa maxay, Hawiyaatay?
Kaaga jawaabaa?
Haa, soona kob.
Waaya, Khaatumo haddii la aqoonsado, dad horta Hawiyaha oo Faqashini liraa meesha degan. Qodobka xiga, Hawiyahaas ba ka kaalay. Haddii la aqoonsado oo maamul noqdaan, waxaan aaminsanahay meeshaas haddaan tago inay korka isaaranayaan. Waxaan aaminsanahay inay dad
War Hawiye maxaa ugu jira kor saarashu? Waxaas korka maanaag baad maxaa ka saaranaya? War Hawiye danta ugu jirta waa maxay? Su-aasha ka jawaab.
Waxaa annaga dan noogu jiro, Soomaali baa mid noqonaysa, annagayna hoos imaanayaan, waa u talinaynaa.
Wallahi oo adigu yiri waxay la qaybsadeen baan doonayay, adigu meena u talisaa?
War Soomaali baa mid noqonaysa.
Inni
Soomaali ku qoslaysaa.
Haye, inaad u talisaa rabta.
Haye, ku soco.
Wallahi billahi tallahi, horta caawo horta.
Qofku markuu fudud yahay waa iska sidaa wey, siyaasaddan waxba ka fahansanayn. Waay, hadday kaa ogolanayaan oo tali soo tali. Waa sidaa ku qaado. Horta su'aalaha ku weydiiyey ee kamaa jawaabin.
Haye.
Su'aal kalaa ku weydiinaya.
Haye.
Calanka Soomaaliya waan aaminsanahay, kaba soo qaadba tusaale nin isaa qaariba Muqdishaan joogaa, tusaale ka soo qaadba. Adigu nin Hawiyaa baad, xilkiina maanta waad haysaa. Markaad af qabiil ku hadlayso, calanka dadka kale maxaad uga xigsataa?
Waxaa ugu xigsanayaa calanka Soomaaliya 30kii sano ee Soomaaliya burbursaneed ninka waardiyeynayey ee halanka ka celinayey ee maaragtay masaska ka celinayey ee intaas ilaalinayey ee duuduubayey ee xanaaneynayey ninka ah ina ninka ah ninkaas waardiyeynay ina ahay aaminsanahay.
Ka waran haddaba, waa waktigayga su'aalaha ku qaadanaya, waana iisoo koobi kartaa. Ka waran haddaba ka Somaliland joogaa shuqulba iskuma geliyo. Ka waran ka Daarood ee kula degan ee calanka kula aaminsan, maanta madaxweynahaaga hadduu aamini waayo oo calankaa bulugeed adigu aaminsantay uu aamini waayo?
Fiiri, waxaa kala saartaa, labaa kala saartaa.
Afka Daarood baa hadda wax iga weydiinaysay, adkayso. Adigu afka Daarood kuma hadlayo.